Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, waxaan ku eegnaa dhinacaas iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu kamid a ka wadaa kulamo xasaasi ah, kuwaas oo uu la yeeshay ama uu la yeelanayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo weliba qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan arrintan ama qodobkan ku eegeynaa kulamadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo madaxda uu la yeeshay iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo muddo sanadaha aan madaxtooyada Soomaaliya galin ayaa kadib magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub lagu arkay Villa Soomaaliya iyagoo dhex jooga. Jaamacow, soo dhowow. Soo dhowow. Ra-iisul wasaaraha cusub oo shalay dabcan aan ogeyn in baarlamaanka golaha shacabka ay codka kalsoonida siiyeen, Muqdisho kulamo ayuu ka wadaa. Kulamadan oo xitaa aad dad badan ay u hadalhayaan baraha bulshada iyo warbaahinta markii la fiiriyo. Bal aan ku horeyn ra-iisul wasaaraha iyo kulamadii ugu dambeeyey iyo cidda uu la yeeshay.
Horta waan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo akhyaarta kala duwan ee sida tooska ah noogala socda hawada meel kastoo ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay malaa'iga ha idin salaamto. Intaas kadib, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa kii shalay dee cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Ansixin kadib wuxuu gudagalay wax u muuqda dee la tashiyo iyo maaragtay to kulamo isdaba jooga oo uu la yeelanayo hogaamiyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan kuwii takooraa amaba hangoolka lagaga hayay madaxtooyada. Rag baa waxaa jira tan iyo maalinkii yani Farmaajo uu ku guuleystay madaxweynaha, intii aan la dhaarinin ama xilka uusan la wareegin, ay ugu maalinkii yacni intii uu banaanka joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sii alaaba aruursanayay, hal maalina yaan jeclahay inuu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Si fiican.
Qaar ka mid a ama inta badan 24-kii ama dhowr iyo labaatankii musharax ee kula loolamayey madaxtinimada maalinkaasa, maalinkaana xitaa madaxtooyada kulmuna kulmana meel hoteela yuu kula kulmay.
Ugula kulmay.
Waad nimankii la tirtimay, markaasu wuxuu ku yidhi waad ila shaqaynaysaan, oo wuxuu u tuuray uun moogtahay, wuu carab laalaadiyey adugu. Meeshii markay tageen dib alla idinma soo celiyo yidhi, oo xaggooda qoryo cadcad buu ka daba tuuray, albaabka unbuu ka soo xidhay. Markii dambena dagaal buu ku bilaabay. Rag maalinkaas ama ka hor xilligaas ay ugu dambeysay madaxtooyada Soomaaliya yaa maanta Yaa haa, yaa ku arooray.
Yaa hadda ku arooray.
Sida looga soo saari doonana waa ila adag tahay aniga.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Haa. Raggaasi waxaa kow ka yacni siyaasiga caanka ah ama siyaasiga ugu cadcad siyaasiyiinta mucaaradka uguna hadalla kulul, kelmad kasta oo uu dhahdana ay gilgisho Villa Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulan weliba saacado badan qaatay Iyay maanta isaga iyo yeesheen Ra-iisul wasaaraha.
Yuu la yeeshay. Ra'iisul wasaaraha.
3 sano iyo badh, 4 sano adugu waa markii koowaad ee madaxtooyada u galo. Arrintani waxay muujinaysaa arrin maaragtay furfurnaan iyo maxaan ku idhaahdaa to in uu muujinayo Rooble in uu codadka ka duwan codadka madaxtooyada ka soo yeedhaya ama aragtiyaha si kale haddii aan u dhigno diidan aragtiyaha madaxtooyada in uu uleeyahay dulqaad uu ku dhegeysto, taasi oo horey madaxtooyadu ayna u adkeysan jirin inay aqbashay iska daayay, xitaa inay maqasho ama la sheegaba ay dhib ku ahayd. Marka arrintani waa arrin runtii muujinaysa maxaan ku idhaahdaa to xoogaa furfurnaan ah inay sii socon doonto iyo in kale Taa Ilaahay baa yaa og, laakiin sida maanta ay wax u bilowdeen waa qaab furfuran, waa qaab maxaan ku idhahdaa to ay ka muuqato xoogaa bisayl siyaasi ah oo codadka kala duwan iyo kala aragtida ah in la dhegeysan karo, oo codka kaa duwan intaad dhegeysato, adigu qaado ama ha qaadanin, oo aad qofkii ka dhegeysato isna markiisa inuu ku dhegeysto yaa wax weyn oo aan la heli karina.
Iyo in kale, Ilaahay baa og. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa
Marka tallaabadani waa tallaabo muhiim ah dhan walba marka la fiiriyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2017-kii waa kii la weeraray. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii lagu suntay ama lagu magacaabi jiray ama lagu eedeyn jiray in yihiin Qarandumis.
Qaswadayaasha. Ha, iyo qaswadayaal iyo
Dadka baraha bulshada hadda sawirka ra'iisul wasaaraha uu la galay soo dhigay waxay leeyihiin hala soo dhoweeyey wadaniyiinta cusub. Marka ma wuxuu ka mid noqon doonaa wadaniyiinta cusub muxuu ahaa Cabdiraxmaan?
Maya, Cabdiraxmaan ka mid noqon maayo, laakiin kuwo kalaa ka mid noqonaya.
Aad iyo
Waxaa ka mid noqonaya, hadduuse Ilaahay mahadhaysaan rajaynayo, kuwii badnaa ee kale ee maanta meesha tegey oo kooxda ahaa yaa wadaniyiinta cusub. Dee sanadbu Soomaalida moogtahay beel baa wadani u ah moogta.
Aad iyo aad.
La yaab ma laha haddii uu xitaa ka mid noqdo oo maxaan ku idhahdaa to.
Waa iska caadi waxaas.
Waa tahay.
Wadanigii shalay baa mucaaradka maanta ah, mucaaradka maantana waa wadaniga berri.
Waxaa la isweydiinaya marka Cabdiraxmaan oo 3 sano iyo bar madaxtooyada inuu xataa galay iska daya aan agmari jirin oo qarandumis loogu yaqaanay, in uu madaxtooyadii maanta uu iska galay si fudud, qaabku galaa la isweydiinaya.
Qaabka uu ku galay waxaa weye meesha ra-iisul wasaare ay leedahay. Ra-iisul wasaarihii baa horta ayaa marti qaaday.
Si fiican.
Isaga naftirkiisu wuu ka hadlay, wuxuu sheegay inuu kala hadlayay ra-iisul wasaaraha, maxaan ku dhahaa to kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen, inuu kala hadlay wixii uu kala hadlay ugu badnayd ay ahaayeen arrimaha doorashada iyo sidii dalka ay doorasho waqtigeeda ku dhacda ay uga dhici lahayd iyo talasiin guud, waa sida isagu uu yidhi. Marka talasiintaasi talada uu siiyey waxay tahay Ilaahay baa inaga oga, isagoo ma sheegin, laakiin muhiimadda koowaad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay ma aha inuu madaxweyne dalka ka noqdo.
Aad iyo aad.
Wuu rabaa inuu madaxweyne dalka ka noqdo, laakiin waxbaa uga muhiimsan.
Si fiican, Waa run.
Waxaa uga muhiimsan inuu Farmaajo meesha dhaafo.
Waa tahay Cabdiraxmaan.
Marka wuxuu dadaal xoog leh ugu jiraa oo wax walba oo ka horumarinaya dalka doorasha inay ka dhacdo, doorashadaana inuu Farmaajo ku baxo.
Waa tahay.
Ciddii rabta ee kale madaxweynaha noqotay.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon ogeyn in muddo 3 sano iyo bar sano hore u sheegnay hankool lagu hayay, isaga laftigiisa dareen intee leeg bay ku dhalinaysaa in hadda madaxtooyadii uu tago oo uu ra-iisul wasaarihii la kulmo?
Anuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u aqoonsanahay wadani geesi ah oo muwaadina oo maya oo duulaan gardarra ah lagu qaaday, kadibna loo adeegsaday, maxaan ku idhahdaa to dad magacyo kala duwan leh oo culimo iyo siyaasiyiin iyo oday dhaqameed iyo aqoon-yahano iyo dad maaragtay magacyo loo sheegay oo maxaan ku idhahdaa to shaqaale dowladeeda loo adeegsaday magacdil in lagu sameeyo oo la yidhaahdo badiibuu gatay oo berrigiibuu xaday oo xagguu orday oo xagguu orday in la yidhaahdo, yacni maaragtay mar la yidhaahdo diintiibuu ka baxay oo waa kan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin dad baa ku
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen olole siyaasadeed oo muujinaya shakhsiga uu yahay.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qofka hogaamiyuhu una hogaamiyaha kale ee wax ka qaadan kara ama maaragtay ka wadanisan wuu yaqaanaa. Ninna ninka ka liita ama ka xun lama dagaalamo.
Aad iyo aad.
Ninba nin walba ninka uu lafihiisa maaragtay uga cabsado, ama wadaniyad ha ahaato ama xukun ha ahaato ama aqoon ha ahaato, ninkaasuu geeska geliya. Haddaa aragta nin geeska gelinaya, wuxuu geeska u gelinaya wuxuu ku ogyahay karti, wadaniyad iyo dadnimo, iyo in waxa uu isagu ku socdo wado ama uu ku socdo wax ka wanaagsan uu keeni karo, si hadhow guushiisii kan ay guusha uu keeno aysan u qarinin. Soo ma garan? Allah u naxariistee Cabdillaahi Yuusuf Axmed, waxaan jeclahay barnaamij laga wareysanayey, barnaamijkii taariikhdii qarnigii tegay iyo taariikhda Soomaaliya inuu ahaa yaan jeclahay, ayaa lagu wareystay. Marka wuxuu ka hadlayey dagaalkii 77-kii, marxaladihii kala duwanaa ee maaragtay dagaalkaas iyo waxyaalo badan uu soo maray iyo isagii ciidankii uu hogaaminayey. Yaa wuxuu yidhi waxaan dalbanay buu yidhi, rasaas baan dalbanay buu yidhi, qoriga la yidhaahdo qoryahan yaryarka ah, aakayga miyaa wax noocaasa, kii ay ciidanku wateen yaan dalbanay buu yidhi. Markaasaa rasaas taangi naloo keenay buu yidhi. Markii dambe cabaar la joogay haddana waxaan dalbanay buu yidhi rasaastii taangiyada, markaasaa waxaa naloo keenay buu yidhi Tii aakaygaa naloo keenay buu yidhi.
Tii AK.
Waxaa marka yacni dowlad madaxweynaha markaa xilligaa joogay, Allah u naxariisto, labadooda way dhinteen, waa laba marxuum, Rabbi jannada ha ugu deeqo. Yacni wuxuu markaas eedeynayaa Maxamed Siyaad Barre oo uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre si ciidankan isku xidhan ee aniga aan hogaaminayo uusan usii jirin ee ciidanku uu u jabo oo ciidankii looga guulaysto ayaa rasaasta nooca aan rabna mooyaane nooc kale yaa naloo keenayaa.
Naloo keenaya. Aad iyo aad.
Hadhow ciidankan haddii uu soo noqdo isaga oo nabad qaba oo intuu soo guulaystay soo noqda oo xataa Itoobiyaba laga soo baxo, yacni ma uu doonayo mana uu rabo buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, ma una rabin buu yidhi in la yidhaahdo yacni sargaal kale oo Soomaaliyeed yaa guulaystay ama tallaabo uu qaaday ay guul keentay. Soo ma garan? Sidaa daraaddeed in ciidankanu jabo, kadibna aniga layla xisaabtamo oo aniga maxaan ku idhahdaa to maaragtay sharciga la mariyo, la yidhaahdo ciidankiibaad jebisay Yaa la rabay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed ninka hogaamiyaha ah, waa dabeecad ay leeyihiin wey hogaamiyaashu, nin kasta oo halis ku ah hogaamintiisa ama la yidhaahdo hebel baa hebel ka waxqabad fiican ma rabaan.
Aad iyo aad.
Anigu marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u arkaa nin uu u arkay Farmaajo in uu halis ku yahay Guulihiisa ama waxqabadkiisa ama isaga maaragtay hogaamintiisa, oo haddii uu meesha yimaado wax allaale iyo wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ismanaa ama uu qabtay ama uu taariikh ku yeelan lahaaba Inay meesha ka baxayaan oo kani wax ka wanaagsan Uu keeni doono kol uu ummadda Soomaaliyeed mideeyo.
Meesha ka baxayo. uu keeni doono.
Laakiin qaab kalaa loo isticmaalay, waxba yaanan ku dheeraanin.
Aad iyo
Calaa ayati xaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxtooyada kolley waa iska xaadiriyey.
Aad iyo aad.
Sidii aanu ugu jiri doonayo in kalena lagama warqabay.
Si fiican.
Madaxweyne Farmaajona Madaxweyne Farmaajona godkiisa iyo biyo ugu galeen.
Aad iyo aad. Aad baa Aad iyo aad.
Meeshii baa loogu tegey.
Uu ka celcelinayay.
Meeshuu ka celcelinayay, maalin walba amarka laga soo amrahayey.
Waa tahay.
Xagga ku galada lagu hayay. Marka muhiimaddu
Waa tahay. Cabdiraxmaan Shukur marka laga soo tago, yaa kale oo la kulmay ra'iisul wasaaraha?
Yo, siyaasiyiin badan buu qaabilay. Axmed Madow baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta meesha tegey ninkii la dhihi jiray Mahad Guutaale, oo isaga naftirkiisu aan filayo inuu ka mid ahaa musharaxiintii kala duwanaa.
Kamaal.
Ha, Kamaal Guutaale miyaa la yihahdaa?
Musharaxiintii Madaxtinimada Galmudug.
Maamulka Galmudug. Haa, u ordahayey oo kolley siyaasi firfircoona, xisbiga Damujadiidna ka tirsan, saan filayo.
Odowaa.
Ha, mise wuxuu ka tirsan yahay horta kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Xisbiga Cabdiraxmaan Shakuur buu ka mid ahaa.
Daljir miyaa, muxuu ahaa Wadajir.
Wadajir.
Wadajir iyo Daljir iyo kii kalena muxuu ahaa? Cabdiraxmaan Odowaabaa isna tegey oo maxaa meesha adigu waa lagu aruuray.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye dee markii hadda siyaasiyiinta aan tirinana, dadku waxay u arkayaan in yaroo moogtahay isku xaafadoo ra'iisul wasaaraha ku meersan.
Aad iyo aad.
Taasina dhib ma laha.
Waa tahay.
Waa dhaqanka iyo dabeecadda Soomaalida oo kolba maaragtay meesha, laakiin inay noqon doonaan sida kuwii ka horreeyey ma filaye ee waa un kolley aragtidooda iyo tala bixintooda.
Si fiican.
Horta ra'iisul wasaaruhu waa u baahan yahay, qof kasta oo Soomaaliyana wuu u baahan yahay. Hadduu iyaga ka bilaabana wuu ku mahadsan yahay, oo dee markii wadnir cashiirata kala aqrabayn baa layidhi, moogtahay.
Aad iyo aad.
Haddaad maaragtay markaad qof dad ummad markaad dhibaato uga degeyso ama wanaag aad farayso, dee waxaan ku idhahdaa qaraabada laga bilaabaa.
Qaraabada Aad iyo
Markaad yaan la bushisanin oo haddii meeshii Cabdiraxmaan iyo Maha iyo Kamaal iyo ay isugu tageen Odowaa iyo Axmed Madoobe iyo kooxa maaragtay noocaasa, dee iyaguna talada dhibaan, qolada kalena ha tagto, dhib ma lehe.
Aad iyo aad.
Qolo walba waa lasoo dhaweynay.
Kulamadan maxay marka muujinayaan?
Kulamadan waxay muujinayaan furfurnaan iyo maxaan ku idhahdaa xoogaa dabacsanaan iyo in waktigu uu soo galay, in la joogo waktigii qof kasta oo Soomaaliya taladiisa la dhegeysan lahaa, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin.
Aad iyo
Talada in la qaato muhiim maaha, laakiin in la dhegeystaa muhiim ah, in la maqlo codka qarsoon in la maqlaa muhiim ah.
Aad iyo
Ee sideedaba talada horta in la qaato waajib ma aha, qasabna ma aha. Waa inaad adiga dhegeysata, aniga waxaan kuu sheego qaado ama ha qaadanin, aday kuu taalla, laakiin muhiimaddu waa inaad dhegeysto. Taasaa anigana qanaaca ii noqonaysa, ummaddana wax tusinaysa wax wanaagsan inay socdaan. Marka kulamada noocana ra'iisul wasaaruhu wuu ku mahadsan yahay, weliba waan ku dhiirigelinaynaa inuu sii laba jibaaro oo siyaasiyiinta cadhaysan, maxaan ku idhahdaa, kuwa xanaaqsan ee uu Farmaajo sheegi jiray, dhammaantood waa in loo yeedho. Maxaan ku idhahdaa, waa in waxa ay maaragtay tabanayaan iyo waxa ay tirsanayaan la weydiiyo, waa in taladooda sidoo kale la dhegeysto. Dalka waxbay ku leeyihiin, cidina kama xigto, iyagaa hogaaminaya. Si shalay adigu ra'iisul wasaaruhu uu dibad joogga u ahaa ee uusan heeladka iyo duleedka madaxtooyada usoo mari karin ayay shalay ayay maanta yihiin.
Aad iyo aad.
Marka adigina maanta taladii meesha ugu sarreysay baad joogtaa dalka Soomaaliya. Marka muhiimaddu waxay tahay in la isdhegeysto. Dalka waa la wada leeyahay, talada dalkana waa la wada leeyahay, laakiin kolba qola loo igmadaa, laakiin qolada loo igmada yayse u qaadanin inay dadka ka xigto.
Waa tahay.
Waa un maaragtay waxaa la rabaa iyagu inay nidaamka dawliga ah ku shaqeeyaan oo dadka ay kala hagaan, hogaamiyaan, horseed wanaagsan ay noqdaan. Muhiimaddu waa intaas ah.
Waa tahay. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo soo magacaabay ra'iisul wasaarahan, dabcan dad badan ay u arkayeen in aragtida madaxweynaha uu ka turjumayo oo rabitaanka madaxweynaha ku shaqeyn doono. Haddiiba siyaasiyiin madaxweynaha aada u kala fogaayeen uu Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyo oo uu keenay, madaxweynaha dareen intee leeg baa isaga ku dhalanaya?
Dee madaxweynuhu dalka horta ma laha, moogta.
Waa run.
Dalka ummadda Soomaaliyeed, balse waa madaxweynihii dalka Soomaaliya wey.
Aad iyo aad.
Dalka dadkii lahaa in qaarna la takooro, qaarna la soo dhaweeyo, dee caqli aqbali karaahi ma jirto. Ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaalida, ra'iisul wasaaraha Farmaajo ma aha. Marka muhiimadda anigu inuu soo dhoweeyo oo mucaarad iyo muxaafadba uu la dhaqmo, mid walbana waxa uu kula macaamilahayo iyo qaabka uu ula shaqaynayo iyo waxa uu ka mudan yahay inuu ogaado waa muhiim. Ma aha in taladii dalka loo dhiibo, yacni mucaaradkii madaxweynaha loo dhiibayo ma aha. Mucaaradka waa lala tashanayaa, dalkay wax ku leeyihiin, talay mudan yihiin. Waxaa laga yaabaa tala aan ku jirin kuwan inay ku jirto kuwan mucaaradkaa.
Aad iyo
Waa inay ka qaataan oo maanta iyagaa fursad yahay ay ka faa'iidaystaan oo dhinaca wanaagsan uga faa'iidaystaan. Hindisaha mucaaradku ay keenaan waa mid kale raba dowladdu intay qaadato inay kala shaandhayso, kala hufto, markaa intii iyada anfacaysa ee siyaasadaheeda iyo arrimaheeda la soconaya ay ka qaadato.
Qaadato.
Laakiin waa mucaarad ayuuna sooba dhowaanin.
Haddee adiguna dalka malihid baa meesha imaanay. Marka dalka waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad.
Taladana marbaa inbaa gacanta ku haysa. Haddii mid waliba maalinka uu talada hayo uu dhaho iisoo maraa malagii galaa, sidii carruurtii waan Ha.
Carruurta yareed. Aad iyo aad.
Intay indhaha isku qabsadaan ba ulsaa dhihi jireen wixii qofkii ku dhacda nasiibkii.
Aad iyo aad.
Marka yacni iisoo maraa malagii galaa ma shaqaynayso. Dalka waa la wada leeyahay talada dalka, laakiin waxaa maanta mas-uulka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Labadaas hadda mas-uulka. Labadaas waxaa laga rabaa marka hogaamin togan baa laga rabaa ee aan tabnayn oo shacabka Soomaaliyeed ay u siman yihiin.
Aad baad u Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, intan oo aan ku eegayna ama qeybtan barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku eegaynay kulamada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wado Muqdisho oo siyaasiyiin magac iyo miisaan kule gudaha Soomaaliya uu kula kulmay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan qeybta xigta isaga soo laaban doono hadduu Eebaha uu diro ogolaado, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.